Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dad ku dhow 30 qof oo ku dhintay gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaarihii ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa soo baxaysa, iyadoo Al-Shabaab ay soo saartay war ka duwan kan dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulan ku aadan dhimista ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgelaya. Somalilandna waxaa la shaaciyey gobolladii ugu horreeyey ee qaatay kaararka codbixinta doorashada halkaasi lagu wada inay ka dhacdo. Mucaashaqiinta magaalada Muqdishona waxay caawa isku diyaarinayaan ciyaarta adag ee kama dambaysta ee koobka Champions League oo shaashadaha si weyn in looga daawado la isku diyaarinayo. Liiban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, ayaa haatan qadka ku jira. Liiban, soo dhowow. Aan ku bilowno warkan ku aadan dadkan ku geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan naxadinta leh ee ilaa iyo hadda lagu tilmaamayo inay tahay masiibo, bal inooga warran.
Mawlidow, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo warinaya halkaasi inay ku dhinteen dad ku dhow 30 qof, iyadoo la sheegay tiro intaas ka badanna inay ku dhaawacmeen. Tuulada lagu magacaabo Muraale oo hoos tagto degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayay dhacdadaani ka dhacday, kadib markii sida la sheegay dad fara badan halkaasi ay ku dhinteen. Waxaana jiro su'aalo fara badan oo duul hoganaya dhacdadan ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, balse wararka waxa ay sheegayaan in arrimuhu ay kala duwan yihiin iyo wararka arrintaasi ku aadan, maadaama dadka halkaas ku dhintay aada u fara badan yihiin, iyadoo aysan jirin markaasi faahfaahino dheeraad ah oo laga bixiyay dhacdadan xanuunka badan oo aada looga hadlayo gobolka Shabeellada Hoose. Wararka kaloo gobolka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in horey halkaasi dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan, hubab ay halkaasi ay ku rideen oo aan qarxin in ay soo qaadeen caruur, kadibna ay keeneen guryaha, taasina ay sababtay inay halkaasi ay ku qarxaan. Waana dhacdo aad u xanuun badan, maadaama dad ku dhow 30 qof ay ku dhinteen, dad ka tira badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacyada qaarkood la sheegay inay yihiin kuwo halis ah, meeshana ay tahay meel tuula ah oo aan lahayn goobo caafimaad. Waxaana dadka deegaanka ay ku dhibaatoonaya sidii dadkaasi loo gargaari lahay. Gudoomiyaha degmada Janaale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi loo gurmado, isagoo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya si dadkaasi loo gaarsii lahay ama looga soo qaadi lahaa halkaasi loona geli lahay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, maadaama yihiin dad danyar ah oo xaaladooda ay adag tahay.
Waa hagaag. Liban, bal waxaad inooga warantaa sidoo kale, waxaa laleeyahay khasaaraha waxaa isa soo taraya ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay hotel ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Arrinkaas maxaa ugu dambeeyey iyo weliba warkan Al-Shabaab ay ka soo saareen ee ka duwan ka dowladda?
Weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan iyo dhacdooyin markaasi naxdin leh, iyadoo booliiska Soomaaliya ay goor hore shaaciyeen in weerarkaasi xalay ay ku dhinteen lix qof oo shacab ah iyo saddex askari, iyadoo dad shacab oo 10 qof gaariyana ay ku dhaawacmeen. Goor dambe warbaahinta gudaha oo markaasi tagtay goobaha, waa goobtii xalay weerarku ka dhacay, waxaa markaas dadka deegaanka ama goobta ku sugnaa ay sheegeen in meydad hor leh laga soo saaray dhismooyinka, iyadoo dadka qaar ehelada ay halkaasi tageen oo dad ay ka maqnaayeen kadib weerarkii halkaasi xalay ka dhacay. Waxyaabaha markaasi laga soo calaamadeeyay waxaa kamid ah in dadka inta badan goobta ku sugnaa ay ahaayeen dad markaasi dibadda ka imaaday oo halkaasi nasiino ku qaadanayay. Waxaa jirto, Mawlid, arrin aad loo hadal hayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan, gabar lagu magacaabo Nasre Aadan oo ka timid magaalada Kismaayo shalay galab shaqana u timid magaalada Muqdisho oo xalay halkaasi tagtay ayaa kamid ahayd dadkii halkaas ku geeriyooday oo ilaa xalay ehelkeeda ay raadinayeen, balse saakay markii lasoo gabagabeeyey howlgalka oo markaas saacado badan ay kasoo wareegtay waqtigii dambe ee subaxii ayaa jaranjarada laga helay, iyadoo wejigeeda la aqoonsan waayey, maadaama sida la sheegay si markaasi aad ah loo dilo wejigeeda ay kaga dhacday rasaas xoogan. Booliiska oo arrintaasi la yaaban ama ku wareersan meydka gabadhaasi waxaa markii dambe halkaasi gaaray ehelkooda ilaa xalay raadanayay, sida markaas ay sheegeen, kuwaas oo kasoo quustay isbitaalada magaalada Muqdisho ee la gaarsiiyey dhaawacyadii iyo dadkii meydka halkaasi la gaarsiiyey. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa soo saaray war ka duwan kan dowladda. Waxa ay sheegeen in weerarkaasi xalay ay ku dileen 29 ruux oo markaasi iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed.
Iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dadka halkaas gala lagu sheegay ilaa shan ruux inay yihiin oo halkaasi ka dagaalamay, Mawlid.
Waa gartay, waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dhammaan waa la wada dilay dagaalyahanadii halkaasi soo galay. Waa tahay. Isla magaalada Muqdisho, Liban, waxaa laleeyahay waxaa ka socda kulan halkaasi ay ku leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhimista ciidanka ATMIS ee Soomaaliya iminka ku sugan. Maxaynu ka haynaa faahfaahin kulamadaasi?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay bilaabashada wejiga koowaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Wuxuu ka qayb galay wafdi military oo ka socday Midowga Afrika, kuwaas oo dalka u jooga u kuurgelidda hawsha bixitaanka ciidamada ATMIS oo lagu wado ugu dambeyn inay baxaan sanadka soo aadan 2024-ka dhammaadkiisa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa markaasi sheegay in bishan Juun ay dalka markaas ka bixi doonaan qeybtii ugu horreysay ee ciidamada ATMIS, kuwaas oo gaaraya ilaa 2000 oo askari, iyagoo markaasi mas-uuliyadda amniga dalka ku wareejin doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan loo diyaarinayo. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wasiirka uga mahad celiyey doorka wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan dowladda oo ay markaas kaga qayb qaateen markaasi fulinta qorshaha kala guurka iyo sidoo kale sii dhoweynta ama sii bixitimidda saraakiisha markaasi ay ciidanka guud ahaan ka baxaya Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaanba dowladda federaalka Soomaaliya ee wada qorshihii ciidamada ATMIS ay kaga bixi lahayn guud ahaan Soomaaliya December sanadka soo aadan 2024-ka, markaas oo lagu wada dhammaan in Soomaaliya ciidankeeda ay la wareegaan dalka, laakiin si tartiib tartiib ah ayaa loo bixi doona, iyagoo qeybna kasii noqon doono dagaalka ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi dalka looga saaray Al-Shabaab, maadaama lafdhabar u yihiin ciidanka ATMIS ee haatan ku sugan Soomaaliya, waqtigooduna oo gabaabsiga yahay, Mawlid.
Waa gartay, waa tahay Liban. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, waxaa laleeyahay waxaa soo dhammaaday kaararkii laga bixinayay qaybo ka tirsan deegaanadaasi. Maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi?
Muddooyinkii dambe waxaa Somaliland ka socday goboladeeda kaararka codbixinta oo ay wadeen guddiga ee doorashooyinka ee Somaliland. Ilaa saddex gobol ayay sheegeen haatan in lagu guuleystay in dhammaan dadweynuhu ay qaataan kaararka codbixinta. Goboladaas ayaa kala ah gobolka Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Saddexdaas gobol waa goboladii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay sheegeen in lagu guuleystay in markaas sidii loogu talagalay loo bixiyo, iyadoo ay jiraan gobollo kale oo weli la wado maalmaha soo aadan in lasoo gabagabeeyo kaararka codbixinta, maadaama haatan la gudagalay doorashooyinka Somaliland oo muddo dheer dib u dhacay, laguna wado in markaas hore loo ambaqaado sidii kal hore ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana jira markaasi cadaadis xoogan oo ka imaanayo dadka siyaasadda markaasi la xiriirtay gobolka ama Somaliland, kala beesha caalamka iyo dadka danay arrimaha Somaliland dhanka siyaasadda in la dedejiyo arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Liban, macaashiqiinta kubadda cagta ee magaalada Muqdisho caawa waxaa laleeyahay waxay aad indhaha ugu hayaan ciyaarta dhaaftay ee kooxaha Inter iyo Man City dhex mari doonta ee Champions League lagu soo gabagabaynayo. Bal arrimahaasi inooga warran iyo sida laisku diyaarinayo.
Mawlidow, Soomaaliya markii la joogay, sida gaar ahaan Muqdisho, ee kubadda cagta meel weyn ayay markaasi dhalinyarada iyo dadka guud ahaanba ay markaasi kaga jiraan, maadaama ay si fiican ula socdaan. Laakiin caawa waxaa la isku diyaarinayaa kulanka weyn kama dambaysta koobka xiisaha badan UEFA Champions League, City iyo Talyaaniga kooxda ka socota Inter Milan. Si kale markii loo dhahana waa Ingiriis Talyaani ayaa caawada ciyaaraya. Reer Muqdisho ciyaartan waxaa loogu magac daray, Mawlid, oo hadalhayntan waxa ay tahay waxaa caawa markaasi goromada kubadda cagta iskugu imaadan iyo meelaha la iskaga daawadaba jiilkii hore kubadda cagta iyo jiilka cusub ay kala jeedaan kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale iyo kooxda Manchester City, maadaama Inter ay marka la fiiriyo championka ay ka taariikh badan tahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo aan weli ku guuleysan koobkan. Interna saddex ayay haysataa. Marka dadkii hore kubadda cagta Talyaanigana Bruniga markaasi kasoo gaaray caawa waxay daawan doonaan markaasi xasuus hore, iyagoo markaasi intooda badan dadka waayeelka ama waaweyn ay daawan doonaan Manchester, aan dhahay kulankaas kooxda Inter ay taageeri doonaan. Laakiin wixii ka dambeeyay 2010-kii dhalinyarada inta u badan waxay taageeraan kooxda Manchester City. Waxaan u malaysaa dhalinyarada intooda badan da'dooda ka hooseysa 30 sano ama 20-ka ilaa marka la eego in ay caawa inta badan shaashadaha ay soo dhooban doonaan. Laakiin dadkii hore waxay Mawlida isku diyaarinayaan caawa Inter inay fiirsadaan, waana ciyaar xiiso badan, labada dhinac Talyaaniga Ingiriiska wada ciyaari doona. Soomaaliya marka la eegana Dadkii hore Talyaaniga aad u taageeraan. Marka goobaha la isugu yimaado oo kubadda cagta lagu ciyaaro iyo meelaha lagu falanqeeyo aadaa loo hadal hayaa, walow inta badan dadka ay leeyihin City aa qaadayso, laakiin dadka Inter taageersan waxay leeyihiin wacdanaan dhigi doonaa sidii aan ku dhignay finalka ugu dambeeyey Bayern Munich oo cirkaas ku socota aan ka qaadnay. Mawlid, saasaa leeyahay caawa.
Waa gartay, Liibano. Marka waxaad iiga warantaa magaalada Muqdisho, dadku marka ma meel iskugu yimaada aad ugu badan oo soo batay oo lagu daawanaya ciyaarta? Dadka sidee loo daawanaya meelaha lagu kulmo?
Mawlidow, meelo waxaa jirto aad markaas u badan oo lagu daawado ciyaaraha oo loogu talagalay oo aad markaas aad loo habeeyo, aad u qurux badan oo kala duwan. Kulamadan oo kalena iyo kulamada waaweynka meelahaas la iskugu taga, xamaasad ee leedahay. Inta badan guryaha in ciyaar laga daawado waa laga tegay. Marka caawa waxay noqon doontaa in meelo waaweyn oo loogu talagalay ciyaaraha laga daawado oo hoteelo loogu talagalay dadka mucaashaqiinta kubadda cagta oo barxado waaweyn leh ayaa jirto, markaas ciyaaraha lagu daawado, kafee, wax walba lagu cabo. Marka meelaha weliba waxay noqon doontaa tartan adag, maadaama jam ay noqon doonto. Markii aad tagtaa boos kelin, waxaa lagu khasban yahay 2 saac barba inaad kursigaas sii qabsatido. Dadku waxay leeyihiin xaafadii looma baahna. Marka meesha waa la isku forjeena, dad kala duwan, gabdho ayaa imaanayo oo mataqaana rag kala duwan oo dad hore. Marka kulanka caawa waa loo dhan yahay, xaafadahana waa laga soo wada tegi doonaayo. Dadku waxay lahayeenba maadaama ciyaarta 4 saac ay soo galaysa dhanka Soomaaliga, xilligaasna shaqa ma jirto. Guud ahaanna waxaa la isku diyaarinaya caawa kulankaas xiisaha badan ee Inter iyo Manchester City. Si kala daaw dhahnana waa Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.